Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa waxa uu si rasmi ah u helay abaalmarin uga timid gabar reer Laascaanood ah ama kasoo jeeda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Guri qasri ah oo ka kooban dhowr dabaq ayay sheegtay inay ugu talagashay inay u dhisto in dhowaano ah Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Si aan idinkaga dabageeyo muuqaalkan iyo macluumaadka ku saabsan marka uu magaalada Muqdisho dib ugu soo laabto Madaxweyne Farmaajo, booqashadiisa la filayo inuu ku gaaro maamulka Waqooyi Bari iyo magaalada Laascaanood, waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo. Muuqaalkan haddii aad share garaysay, waxaad ka mid tahay taageerayaasha iyo dadka jecel in Madaxweyne Farmaajo uu mar kale ku guuleysto doorashada, islamarkaana uu hanto kursiga si uu mar kale u hogaamiyo bulshada iyo shacbiga Soomaaliyeed. Gabar ka soo jeeda maamulka Waqooyi Bari ayaa waxa ay ballanqaad aan caadi ahayn u samaysay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Gabadhan ayaa sheegtay in dhisme ama guri ka kooban dhowr dabaq ay madaxweynaha uga dhisayso bartamaha magaalada Laascaanood, islamarkaana ay ku xardhi doonto sawirka madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ballanqaadka ayaa waxaa sidoo kale la socday in madaxweynaha ay ugu talagashay habmaamuus heer sare ah marka uu booqanayo magaalada Laascaanood, gaar ahaan maamulka Waqooyi Bari. Gabadhan oo ku nool magaalada Washington ee dalka Maraykanka ayaa si rasmi ah waxa ay ballanqaadka ugu iclaamisay marka madaxweynuhu uu kusoo laabto Muqdisho inay ka howlgalayso bilaabidda gurigaas ama dhismihiisa laga bilaabi doono bartamaha magaalada Laascaano ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxay sheegtay inay si toosa ugu kalsoon tahay waxqabadyada iyo adeegyadii muhiimka ahaa ee madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu si gaar ah ugu adeegay bulshada Soomaalida. Waxay sheegtay inuu ahaa madaxweynaha keliya ee marka ay timaado waxqabadyo lagu xasuusto sida uu dadkiisa ugu dhimriyey iyo adeegyadii muhiimka ahaa ee uu qabtay bulshada Soomaalida. Waxay sheegtay sidoo kale in arrintan ay uga gol leedahay in lagu dhiirigeliyo madaxweynaha, maadaama uu yahay wadani dhab ah oo danta iyo dalka wax walba ka hormariyey si uu ugu adeego dadka Soomaalida ah. Gurigan oo ah mid muhiim ah, istaraatiiji ah, ayay horba waxay soo bandhigtay naqshada gurigiisa, islamarkaana ay ugu talagashay madaxweynaha. Waxay sheegtay in soo dhoweynta xitaa maalinkaas magaalada Laascaanood ay bixin doonto qarashaadka muhiimka ah ee madaxda iyo dadka gaarka ah ee ka qaybgalaya soo dhoweynta Madaxweyne Farmaajo marka uu dib ugu soo laabto dalka ka hor ololihiisa. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa la filayaa in ololo xoogan uu ka bilaabo magaalada Muqdisho bilowga bishan hadda dhalanaysa ee Oktoobar bartamaheeda, kaasoo la filayo in lagu soo dhoweeyo Muqdisho. Soo dhoweyntiisa waxaa ka qaybgeli doona boqolaal iyo boqolaal, waa kumanaan iyo kumanaan oo kor u dhaafaya taageerayaashii ugu badnaa oo ah xisbiga Nabad iyo Nolol, kuwaas oo iyaga oo sita sawirka madaxweynaha caleemo qoyan lagu soo dhoweyn doono ama ay soo dhoweyn ugu samayn doonaan Madaxweyne Farmaajo iyo xubnaha muhiimka ah ee dalka dib ugu soo laaban doona. Madaxweynaha ololihiisa ayaa waxa uu noqon doonaa ololo ballaaran oo isku sintan oo laga bilaabi doono dhowr magaalo oo waaweyn oo ay ku kala yaalaan magaalooyinka Nairobi, Muqdisho, Washington, Dooxa, magaalada Buffalo oo ahayd meeshii muhiimka ahaa ee ololihiisa xoogan uu ka bilaabay madaxweynaha. Geesta kale, waxa ay gabadhan si gaar ah u sheegtay in gurigan muhiimka ah uu noqon doono guri istaraatiiji ah oo madaxweynaha ay ugu talagashay in loogu ololeeyo, sidoo kalena uu ku nasto waqtiyadiisa nasashada. Haddii uu ku guulaystana kursiga doorashada Soomaaliya, gurigaas uu noqon doono guri muhiim ah marka madaxweynaha uu soo booqanayo maamulka Waqooyi Bari uu kusoo dego. Maamulka Waqooyi Bari waa midka ugu muhiimsan marka si gaara loo fiiriyo ee taageerayaasha ugu badan ee xisbiga Nabad iyo Nolol ay joogaan. Gabadhan ayaa waxa ay sidoo kale ballanqaadka ku dartay in ciidamo gaar ah oo ilaalin doona xitaa qarashaadka ay bixin doonto inta madaxweynaha uu imaanayo magaalada Laascaanood, guud ahaan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Farmaajo ayaa markii doorashadii muhiimka ahayd ee guddoonka labadiisa ku-xigeen iyo tii madaxweynahaba waxa uu diray hambaryo muhiim ah oo ku saabsaneed hanaanka muhiimka ah ee doorashada maamulkaasi. Waxaa muuqata sida madaxweynuhu ugu kalsoon yahay maamulka Waqooyi Bari iyo adeegyada muhiimka ah ee maamulkaas ay bilaabeen. Farmaajo waa siyaasiga keliya ah ee la xasuusto ee wadaniyadda, daljaceylka iyo qarannimada ay ka buuxdo, waana ninkaas si gaara loogu xasuusto inuu soo celiyey qabkii Soomaalida iyo adeegyadii ugu muhiimsanaa ee bulshada dadka Soomaaliyeed. Markii ay dhacday dowladdii militariga ahayd, waxaa meesha ka baxay kaabayaashii ugu muhiimsanaa ee dhaqaalaha, sida kaabayaashii ee dalka loogu adeegay, iyadoo ay burbureen xarumihii danta guud ee dadka loogu adeegi jiray. Taas ayaa meesha ka saartay in la soo celiyo nidaam dowladnimo oo dhammaystiran. Jabhado dalka ka dilaacay ayaa sababay in dowlado kumeel gaar ah iyo hogaamiye kooxeedyo ay dalka isaga dambeeyaan. Ugu dambeyntii, Madaxweyne Shariif oo dalka doorasho ku qabtay ayaa hirgeliyey in markii ugu horreysay dhowr sannadood kadib nidaam doorasho lagu qabto gudaha dalka. Teendhada.
Ayuu isugu geeyey, waxaana halkaas ku soo baxay madaxweynaha hadda talada haya. Farmaajo ayaa 2017-kii 8-dii February isagana lagu doortay hangarka Afisyooni. Sidaas oo kale 15-kii May 2022 ayaa madaxweyne Farmaajo isaguna waxa uu si dimuquraadiyad ay ku dheehan tahay uu ku wareejiyey kursiga walaalkiis hadda hogaamiyaha ah. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa qaba in madaxweyne Farmaajo uu mar kale ku guuleysan doono inuu hogaamiyo siyaasadda iyo nidaamka ugu muhiimsan ee dowladnimada Soomaaliya. Waxyaabaha sida gaarka loogu tiiriyo in madaxweyne Farmaajo uu soo noqonayo waa saddex arrimood oo waaweyn oo ah tiirar udubdhexaad u ah dowladnimada iyo waxqabadyadiisa. Tiirka ugu muhiimsan waa hogaamiyaha ugu daacadsan oo ay dadku u arkaan inuu yahay nin aan dalka ka shaqaysan laakiin u adeegay. Kanu kale oo iyana loo tiiriyo waa cutub muhiim ah oo nidaamkii dowladnimada Farmaajo lagu qiimeeyey ama uu ahaa cabir. Halbeegaas oo loo soo qaato tusaalayaasha waa dhismaha ciidanka iyo hanaanka dimuqraadiyadda leh ee Soomaalida heshiis loo dhex dhigay, iyo sida Soomaaliya ay ula falagashay caalamka oo muddo 35 sannood ah saaxadda ka maqneed kadib markii burbur dowladnimo iyo kala dambeyn la'aan dalka ay ka dhacday. Inahaas oo idi waa halbeegyada ugu muhiimsan ee lagu cabiro in uu Farmaajo ku guuleysan karo kursiga ugu muhiimsan ee dowladnimada Soomaaliya. Oktoobar bartamaheeda ayaa saadaashu ay tahay in madaxweynaha iyo xubnihiisa ugu muhiimsan ay yimaadaan Muqdisho, halkaasoo laga daari doono dabaaldegyo, kooxda banda music, taageerayaasha iyo dad kale oo sita caleemo qoyan inay ku diyaar garoobaan fagaarayaasha waaweyn, fagaaraha Tarabuunka, Taallada Daljirka Daahsoon iyo dhowr meelood oo muhiim ah sida garoonka Stadium Muqdisho, garoonka Injineer Yariisow iyo meelo kale ayaa loo diyaariyey taageerayaasha. Maalmo un marka uu madaxweynaha joogana waxaa la qorsheynayaa inuu la hadlo dadweynaha, halkaas oo uu ku qancin doono taageerayaashiisa iyo bulshada Soomaalida in uu mar kale rajeynayo inuu ku guuleysto kursiga dowladnimada Soomaaliya. Fursaddan haddii madaxweynaha uu ku guuleysto, waxaa loo arkaa in Soomaaliya dhabaha saartay guul muhiim ah oo taariikhi ah, dowladnimo lagu kalsoon yahay iyo adeeg muhiim ah. Soomaaliya ayaa ka hartay caalamka sida aan warbixinteena ku sheegnay, iyada oo wax kasta ay lumisay, waana tii oo keentay in lagu yeesho xitaa deyn, iyadoo dowladdii madaxweyne Farmaajo ay si gaara uga shaqaysay nidaamka deyn cafinta Soomaaliya ee Bangiga Adduunyada. Haddaba waxaan isku dayi doonaa inaan sheeko weyn oo ballaaran ka sameyno maalinta imaanshaha iyo wafdiga madaxweynaha, iyadoo si kastaba maalmaha uu madaxweynuhu booqanayo ama imaanayo dalka waxay noqon doonaan maalmo astaan u ah dowladnimada Soomaaliya oo ay dadka Soomaaliyeed si gaar ah u daneynayeen. Maalmahaas ayaa ahmiyadda ugu ballaaran la sii doonaa, iyadoo dadkuna ah ay shaqooyinka, goobaha waxbarashada ay fasax ka qaadan doonaan si ay uga qayb qaataan soo dhoweynta hogaamiye ruuxi ah oo ay dadka Soomaaliyeed si gaar ah u jecel yihiin. Dowladnimada Soomaaliya ayaa meesha ugu sarreysa tegi doonta, waxaana soo dhoweyntan ay ka dhignaan doontaa midii ugu muhiimsaneed taariikhda ee loo sameeyo hogaamiye Soomaaliyeed oo soo arrimiyey. Farmaajo laba jeer oo uu soo qabtay hogaanka ugu muhiimsan dowladnimada Soomaaliya, mar waa markii uu noqday ra'iisul wasaare dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee xilligii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, marna waa marka uu ku guuleystay kursiga muhiimka ah ee ugu sarreeya Soomaaliya ama uu noqday madaxweyne, kursigaas oo keenay in nidaamka ugu muhiimsan uu hogaamiyo ee dowladnimada Soomaaliya dhabbihii ugu saxnaan ah uu bulshada ku hagay. La soco sheeko kale oo cajiib ah oo ku saabsan safarka madaxweynaha, guriga laga dhisayo magaalada Laascaanood, maamulka Waqooyi Bari iyo ballanqaadka ay u samaysay gabar Soomaaliyeed oo ay ku dheer tahay wadaniyadda. Waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo.